Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aws. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa maalin Isniina oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 26 bisha Janaayo 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Waxaynu kuusoo bandhigi doonaa Israel gebi ahaanba waxaa lagu wareejiyey, ay sheegtay in meydadkii ka maqnaa ama askarigii ugu dambeeyey meydkiisi lagu wareejiyey. Hadda waxaa soo gabagaboobay wixii marmarsiyo dhammaantoodii ee ku saabsanaa in meyd uu ku maqan yahay dhinaca iyo kooxaha muqaawamada ee Falastiiniyiinta. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka, daawadayaal, intaynu ku guda jirno, waxyaabaha kale aynu falanqeynta aynu ku sameyn doono waxaa qayb ka noqon doona arrimaha dalkaasi Iiraan. Markabkii la sugayey ee Nicklin waxa uu tegay Bariga Dhexe isaga oo xambaarsan dhowr diyuuradood oo waaweyn oo kuwa dagaalka ah. Maxaa ugu waaweyn iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Iiraan, iyo Iiraan oo sheegtay in markaan difaacooda uu ka adag yahay marka loo eego sanadkii 2025, dagaalkii muddada 12-ka maalmood socday. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikir ah, daawadayaal, waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan, haddii muuqaalkan aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarato barteeda YouTube, sidoo kalena gambaleelka aad furato. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweysa. Habeen haddii kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku horumari doonaa dhinaca iyo Israel. Israel waxaa lagu wareejiyey meydkii ugu dambeeyey askari ah ee ku maqnaa gacanta kooxaha muqaawamada ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Warbixinadii ugu dambeeyey haddii aynu fiirno, ciidamada Israel ayaa maanta oo Isniina waxay gacanta ay ku dhigeen meydkii ugu dambeeyey ee jiida Gaza, kaas oo la tilmaamayo inuu ahaa askari boolisa oo lagu magacaabo Ran Weyli. Waxaa la tilmaamayaa in ay baaritaankiisa ama qodista qabriga uu ku jiray waqooyiga jiida Gaza shalay ay soo bilaabatay. Waxaana la tilmaamayaa in Xamaas tani ay tusaale ay ugu tahay sida ay u fulisay heshiiskii xabad joojinta ee looga dhawaaqay sanadkii hore magaalada Sharmasheekha. Ciidamada bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in la dhammaystiray ogaashiyaha DNA da ee meydkaasi inuu yahay askarigii ka maqnaa ciidamada Israa'iil. Waxaa la tilmaamayaa in ninkan la waaye ayaa la yidhi muddo, waxaana kooxaha muqaawamadu ay ku aaseen isla waqooyiga jiida Gaza. Macluumaadka sirdoon ayaa waxa ay caddeeyeen in Ran Guweyli uu isagu ahaa ciidanka booliska gaarka ah ee da-diisu ay ahayd 24 jir, waxaana lagu dilay dagaalkii dhacay ayaa la yidhi 7-dii Oktoobar ee 2023, weerarkii ay Xamaas ay ugu magac dartay Duufaan Al Aqsa. Ciidamada Israel waxa ay shaacay ka qaadeen in la soo celiyay dhammaan dadkii looga haysay dhinaca iyo magaalada Gaza, waxaana soo gabagaboobay wejiga koowaad ee xabad joojinta ee magaalada Gaza. Waxaana la tilmaamayaa in uu si wanaagsan u fulay heshiiskii iyo qorshihii Trump uu ka lahaa magaaladaasi iyo xabad joojinta Gaza, inkastoo Israel wixii ka dambeeyey xabad joojintaasi in ka badan 400 oo ruux ay ku dishay magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa helitaanka meydkan Guweyli waxa uu ku tilmaamay in ay tahay guul aan hore loo sii saadaalin, waxaana uu shaaca ka qaaday in uu fuliyey dhammaan balamadii uu ka galay shacabka Israel. Wasiirka difaaca Israel Israel Katz ayaa isaguna waxa uu ka hadlay soo celitaanka amaba in ay heleen Israel meydkii ugu dambeeyey, waxaana uu sheegay in ay tani ayaa muhiim ay u ahayd fulinta heshiiskii xabad joojinta ee jiida Gaza. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ee iyaguna bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dhammaan qodobadii heshiiska kusoo arooray ay sida ay ahaayeen ay u daa'imeen ayna ka soo baxeen. Kooxaha ama wadamada iyagu dhexdhexaadinta ka dhex waday dowladaha waa Israel iyo sidoo kale Xamaas ayaa iyagu waxa ay ugu baaqday kooxda Xamaas in Israel laga doonayo in ay sida ay tahay ay u fuliyaan dhammaan qodobada kale ee ku xusanaya xabad joojinta ah ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawadayaal, maanta waxaa soo gabagaboobay boggii wejiga koowaad ee xabad joojinta jiida Gaza, heshiiskaas oo ay Xamaas sida ay ahayd ay uga soo baxday, halka Israelna ay ku xadgudbaysay. Maxay kula tahay? Aawi cadaaladii? Maxaa loo kala garsoori waayey dhinaca iyo Xamaas iyo Israel? Xamaas oo daa'intay heshiiskaasi, Israel ay sida ay doonto ay isaga dhaqantay. Soo kama dhigna in Israel aysan jirin awood ama cid is-hortaagi karta marka loo eego dagaalada iyo sidoo kale dhibaateynta ay ku haysay shacabka reer Falastiin? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaa Warbixinada barnaamijkeenii falanqeynta oo arrimahan dunidan aynu ku eegi doono iyo warbixinada xilligani taagan. Arrimaha dalkaasi Iiraan ayaanu eegi doonaa iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda dalkaasi Iiraan. Suurtagal ma tahay in dowladaha Ruushka iyo China ay kusoo biiraan garabka dalkaasi Iiraan si ay uga daafacaan gumaysiga iyo sidoo kale xulufaysiga ay Maraykanka iyo Israel ay doonayaan in ay nidaamka dalkaasi ay ku ridaan? Haddaba Iiraan maanta waxa ay shaaci ka qaaday in awood ahaan ay ka adag tahay ayna ka diyaar garowday marka loo eego dagaalkii 2025 ee ka dhacay dalkaasi Iiraan, dulaankii ay Israel ay kusoo qaaday waddankaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Ismaaciil Baqaay, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dalkiisa uu diyaar u yahay, ayaa la yidhi, weerar waliba oo ay ka yimaadaan Israel iyo Maraykanka sidii ay uga falcelin lahaayeen. Waxaan diyaar garow aanan horey loo shaacin aan ka galnay sidii aan u badbaadin lahayn shacabkeena iyo dhulkeena, ayuu yidhi. Baqaayo shir jaraa-ida ku qabtay dalkaasi waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan maanta ay ku kalsoon tahay awoodeedii hub iyo shixnad iyo ciidan. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in ciidamada qalabka sida dalkaasi Iiraan ay si wanaagsan ay uga dharagsan yihiin qaabka ay u difaaci lahaayeen waddankaasi. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaa uu ku daray inaysan jiri doonin xal diblomaasiyadeed, balse waxa uu tilmaamay in ay iska celin doonaan hanjabaad weliba oo dibadda uga timaada. Waxaa sidoo kale uu hadalkiisa intaas sii raaciyey in iskaashiga difaaca ee Ruushka iyo China ay sii socon doonaan, awoodahooda dhinaca militariga iyo diyaargarowgooduna uu yahay mid hadda aan la saadaalin karin, ayna ka awood badan yihiin marka loo eego duulaankii lagu soo qaaday dalkaasi Iiraan bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee dalka Iiraan, Rida Dalaayi, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada difaaca dalkaasi Iiraan maanta ay yihiin kuwo ka adag kana diyaargaroobay cadowtinimada weerarka duulaan uga imaanaya Israel ama Maraykanka. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay nafsad ahaan iyo warbaahin ahaanba Iiraan ay markaan ay u diyaar garowda, ayaa layidhi, gudaha iyo dibaddaba in ay awood iskaga dhiciyaan dowladda Maraykanka iyo Israel haddii ay bilaabaan duulaan ka dhana dowladda waddankaasi Iiraan. Dhinaca kale, madaxa ugu sareeya garsoorka waddankaasi Iiraan, Gulaam Xussein Muxsin, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in cadowgu isku dayi doono inuu ka faa'iideysto dulduleelada iyo dhibaatooyinka dibadbaxyada ka jira waddankaasi. Waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan cadowgeedu hadda uu soo dhexgalay shacabka iyo sidoo kale dhaqaalaha waddankaasi Iiraan. Dhinaca kale, kanalka 14aad ee Israel ayaa soo xiganaya taliyaha militariga Maraykanka Brad Cooper oo isagu sheegaya in kulan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo abaanduulaha ciidamada Israel Eyal Zamir. Waxaa laga wada hadlay waxa ay tahay dedejinta weerar suurtagal ah in waqti weliba ay ku qaadi karaan dowladaha Maraykanka iyo Israel dhinaca dalkaasi Iiraan. Jarnaalkan Maraykanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in suurtagal ay noqon doonto mar weliba in ay meesha ay ka saaraan, isbeddelna ay ku keenaan nidaamka dowladnimo ee waddankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, suurtagal ma tahay in Israel iyo sidoo kale Maraykanka oo isbahaystay in ay ka hortagaan awoodda dowladda waddankaasi Iiraan amaba ay burburiyaan nidaamka dowladnimo ee ka jira waddankaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Warbixinadaasi ayaa ugu waaweynaa xilligan ka taagna caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixino ay soo kordha, daawadayaal, gadaan ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo mar kale idinka codsanaya inaad subscribe aada u saartaan bartiisa YouTube ee Xasan Aweys. Habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Tani kulanti dambe, warbixina intaan kasii faahfaahsan intaan ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.